Munaasabadan oo ahayd mid lagu ciisinayay ku dhowaad 300 oo caruur agoon ah ayaa lagu qabtay magaalada Balcad. Xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa maanta ciidsiiyey caruur agoon ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 300. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan waalidiinta dhalay caruurta aabayaashoodu ay geeriyoodeen, culimaa udiinta degmada Balcad, mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS oo ka mid ah hay-adaha u gargaara caruurta agoonta ah iyo kuwa dantayar, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah culimaa udiinta degmada, isagoona u duciyey dhammaan ciddii soo abaabushay ciidsiintan.
Munaasabadan ilmaha agoonta looga farxinayo maalinta iidda Soonqaad, intii wax u soo niyatay oo wax lahayd inba soo agaasintay, ajir iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socda hay-adda SOS xarunteeda degmada Balcad ayaa qayb ka ah dadkii ka hadlay munaasabadan ciidsiinta.
Madaxdii halkaas kugu timid iyo caruurta quruxda badan iyo hooyooyinkooda, aad baa ugu faraxsanahay inaa maanta qayb ka ahaado, maxaa la dhahaa, munaasabadan aad u qurux badanna ilmaha lagu farxad gelinayo. Muhiimadda leedahay, maxaa la dhahaa, ilmaha agoonta oo la kafaalo qaado, laga farxiyo, waxaa lasoo goobi kara maahan. Diinkeena waana farayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii agoon kafaalo qaada asige iyo aniga jannada waxaan ahnay laba qof oo iskugu.
Maanta waxaa waaye farxaddeeda ma la koobi karo. Caruurtan oo halahan ah oo agoon ah inaan la qaybsado munaasabad dhar ciid lagu guddoonsiinayo ma malayn kartid. Qalbigayga ayay taabanaysaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado maanta. Waa idin garab taagannahay, mar walba waa idin garab taagannahay intii karaankeena ah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad.
Waxaan maanta ka soo qayb galay caruur ugu yaraan 300 gaaraysa oo meeshaan waxa loogu qaybihayo magaciisa dhar in loogu qaybihayaa maanta ka soo qayb galay. Maamulkii anigoo matalaya, guddoomiyaheena waa naga maqan yahay, anigaa hadda kusuma degmada ka ah. Waxaan ku farxay intaanoo caruur oo meesha hadda iskugu timid macal hooyooyinkooda meesha iskugu yimideen, farxad gaar ah oo gooniha gelisay.
Runtii waa munaasabad aad u qiimo badan. Madaxda SOS iyo maamulka degmada iyo xildhibaanka iyo akhyaarta dhammaan, injineerka dhammaan, samafalayaasha dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Runtii kelmadda aan rabo inaan uga faa'iidaysto waxay tahay ubadkan oo itaamta ah oo la gartay in la taageero oo laga farxiyo ciidda, dadkii gartay horta oo xildhibaanku u horreeyo, jazaakum Allahu khayran aan leenahay.
Mid ka mid ah macalimiinta dugsiga qur-aanka ee degmada Balcad oo markaasi ah macalimiinta kuwa naafada ah ayaa moota u guddoonsiiyey xildhibaan Xasan, isigoo markaasi waalidiinta ugu baaqay inuu markaasi mar waliba uu caruurta agoonta ah siduu ugu farxan lahaa ugu taagan yahay.
Xaqiiqo, cunugan masaakiinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto, wuxuu xaq u leeyahay inuu cisbitaal helo, wuxuu xaq u leeyahay cunuga aabbihiis nool yahay waxa uu helo inuu helo. Xaqiiqa waxaa maqan wasiirkii u doodi lahaa oo dhihi lahaa xaqoodii waa maqan yahay. Ma aha inaad buruuf ku dhuumato, ma aha inaad dabaqyo dhisato. Mas-uuliyadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa ka dayriyey. Qofka markii loo dhiibaayo uu qaadanaayo, dhulka iyo cirka ayaa ka gariiro.
Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.